Bismillah. Maantay waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, physics form 3, chapter 2. Waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, lesson 1 aan qaadan doonaa. Chapter 2 dabcan magaciisa waxaa loo yaqaanaa thermodynamics. Thermodynamics. Marka waxaynu ka sheekeyn doonaa waxa loo yaqaano thermodynamics aytaan ka sheekeyn doonaa. Thermodynamicsku waa qayb ka tirsan maadada physics-ka ah oo dhiilgaraysa isku beddelka heat iyo work. Waa maado ka hadasha sida loogu bedeli lahaa heat, loogu bedeli lahaa work, shaqo si loogu bedeli lahaa, ama shaqo loogu bedeli lahaa heat loogu bedeli lahaa. Labadaas ayay ka sheekaysaa. Waxaa loo yaqaano thermodynamicsku waa sida heat loogu bedelo shaqo ama shaqo loogu bedelo heat loogu bedelo. Marka waa processka loogu bedelo. Waa kan sida meesha muuqata: thermodynamics is the branch, waa laan of physics ka tirsan dhiilgaraysa isku bedelka heat, kulayl, inaad u bedesho shaqo ama shaqo u bedeshid kulayl inaad u bedeshid. Warkaas maxaa laga wadaa? Warkaas waxaa laga wadaa taan shaqo la imaado kulayl ma ka dhalin karaa, oo shaqaan la imaaday kulayl ma ka dhalin karaa, ama taan kulayl la imaado kulaylkaasu shaqo ma ii qaban karaa? In physics ahaan marka laga hadlayo shaqo, shaqa maxaa la dhahaa in physics markii la joogo, marka laga soo tago common languageska, luqadda caadiga ah? Laakiin saynis ahaan shaqa maxaa la dhahaa? Tusaalaan, in saynis ahaan shaya meeshan yaalla, shaygan shaqaan ku qabtay ayaan oran karaa. Shaygaani shaqo ayaan ku qabtay ayaan oran karaa. Waxaan oran karaa shaygan shaqo waan ku qabtay markaan positionkiisa tan force u isticmaalo asaga aan positionkiisa ka dhaqaajiyo. Shaygan waxaan shaqo ku qabtay haddii aan positionka uu taagan yahay aan ka dhaqaajiyo anoo isticmaalaya force. Shaygan meelaha ka dhaqaajin karna waa force. So haddii shaygan meesha uu taagan yahay aan ka dhaqaajiyo, shaqaan qabtay. Oo tusaalaan shaygii waan dhaqaajiyey, waxaan geeyey halkaasaan geeyey, ayaa fedhana work, shaqo ayaan qabtay. Dabcan shaqadan waxaa lagu bartaa form one baa lagu bartaa. Marka shaqa saasaa la saynis ahaan waa inaad shay meel ka dhaqaajisaa, meel kalaad geysaa. Marka shaqaan la imaaday kulaylaan u bedelay. Tusaale maxaa noqon karaa? Haddii aad labada gacmood isku xoqdo, isku xoqdo, isku xoqdo, isku xoqdo, oo gacmaha aad isku xoqdo, isku xoqdo, isku xoqdo, gacanta waa dhaqaajina. Fiiri, gacantaada shaqa ku qabana. Intaad ka dhaqaajisay intaad geysay shaqaad qabane. Maxaad qabanay maanta oo dhan? Shaqa. Shay baa dhaqan meel ka dhaqaajinaysa. Haddaaba shay meel ka dhaqaajiso meel kala geyso, shaqaad qaban. Marka gacantaada fiiri, waad dhaqaajinaysaa. Cabaar haddaan isku xoqo, isku xoqo, isku xoqo, waxaan qabanaya waa shaqo. Kabacdi waxaa dhalanaya heat aa dhalanaya, kuleelaa dhalanaya. Cabaaraan shaqan qabtay, waan dhaqaajiyey, waan dhaqaajiyey, waan dhaqaajiyey, waan dhaqaajiyey, waan dhaqaajiyey, waan dhaqaajiyey, kabacdi maxaa dhalanaya? Shaqo. Ama haddaan gacanta inta ku xoqo maanta oo dhan, waxaan qabanaya maxaa waaye? Waa shaqo. Shay baa meel ka dhaqaajiyey, gacanteeda inta ka dhaqaaji intaan geeyey, soo fartiidan shaqan ku qabtay. Maantana waa dhaqaajinaa. Marka cabaar haddaan ku xoqo, ku xoqo, ku xoqo, ku xoqo, ku xoqo, intas maxaa ka dhalanaya? Kuleylaa ka dhalanaya. Shaqan qabtay, kuleylaa ii dhashay. Waxaa kaloo ka mid ah markii midida la soofeynayo oo kale, ee soofaha lasoo qaado, midida lagu xoqayo oo kale, oo soofiintii lasoo qaato, midida lagu xoqayo, oo soo mididii haysaa soofiyaan ku xoqaya. Amka cabaaraad ku xoqdo, ku xoqdido, ku xoqdido, ku xoqdido, ku xoqdid, maxaa dhalanaya? Kuleylaa dhalanaya. Markaas maxaa dhalanaya? Kulayl. Marka shaqad la imaatay, kulayl baa qabatay, waa isku xoqtay, mididaa soo qaad, soofiyaa saat oo ku xoqday, oo ku xoqday, oo ku xoqday, oo ku xoqday, shaqad qabanaya. Way soofiya waa dhaqaajinaa, geeskaa geeni, mar geeskan, mar geeskan, mar geeskan, mar geeskan, mar geeskan. Marka shaqad qabane, laakiin shaqadii aad qabatay maxaa ka dhashay? Heat ayaa ka dhashay. Marka shaqada haddaad qabato uu heat uu ka dhasho, saas tusaalahaas u noqon karaa. Ama meehee heat aan la imaanaa, shaqo ii qabanaa. Tan maxay ahayd? Tusaalahan hore muxuu ahaa? Inaan shaqo qabto, shaqadaas kabacdi ay kuleyl dhaliso. Tan cagsiga maxay noqonaya? Inaan kulayl keensado, kulaylkii uu shaqo u qabto. Marka kulayl goormuu shaqo qaban karaa? Waa inuu wax dhaqaajiyaa dabcan, waa inuu wax dhaqaajiyaa. Marka suu wax u dhaqaajinayaa? Marka tusaale aynu keeno. Tusaalahan fiiray, gaariga shidaalka markii lagu shubo, shidaalka waxaa lagu sameeyaa qarxisaa lagu ridaa. Marka shidaal gaariga markii lagu shubo, qarxisaa lagu ridaa. Qarxisaas markii lagu rido, shidaalka dhan waxay u bedelaysaa uumi, kulaylay u bedelaysaa. Markay kulayl u bedesho, motooraa ku jira. Motoorka wuxuu samaynayaa kulaylkii ayuu soo nugayaa motoorkan, injigan motoorkan. Markuu soo nugo kulaylkaasi, qayb ka mida gaarigaa lagu dhaqaajinayaa, qayb ka midana waa la daadinayaa. Qaybta la daadinaya marka aniga muhiimi ma ahan. Inta shidaalka marka lagu shubay, qarxisaa la dhex ridayaa. Qarxisada shidaalka way gubaysaa. Marka way waxay ka dhigaysaa hawo kulul oo aad u kulul ay ka dhigaysaa. Markii hawo aad u kulul ay ka dhigto heatkaasi oo shidaalka la gubo kulayl laga dhigo, kulaylkaas waxaa lagu xirayaa engine motor. Motor kulaylka wuu soo nuugayaa, kabacdi wuxuu u bedelayaa, haddii Ilaahay kuu sumagelay, kulaylkaasi ayaa shaqo kuu qabanaya. Marka shidaalka sidiisa gaariga ma dhaqaajiye. Shidaalka markuu waa la gubaa, kulaylaa laga dhigaa, heataa loo bedelaa. Kulayl markii laga dhigo, kulaylkaas ayaa gaariga dhaqaajinaya. Soo motoorka gaari u dhaqaajiyo shidaal u baahan yahay soomaan? Soo shidaalka maxaa la sameeyaa? Marka biyaha naftaha caadiga oo dareeraha ah gaariga ma dhaqaajin karaan. Waa in marka loo bedelaa kulayl, uumi loo bedelaa. Qarxisa loo ridiya, uumi u bedelaysaa kulayl aad u adag, kulaylkaasoo temperaturekiisa aad u sarreeyo. Kabacdi kulaylkaas ayuu injiinku soo nuugayaa, kabacdi qaar ka mida gaariga ayaa lagu dhaqaajinaya. Marka kulayl la imaatay, shaqo ku qabtay. Kulayl la imaatay, muxuu ku qabtay? Shaqo. Marka thermodynamic waa branch ka tirsan physicska ka hadla in heat, kulayl aad la imaatay uu shaqo ku qabto, gaarigii ku dhaqaajiyey, ama inaad la imaato shaqo uu kulayl ku qabto, uu mataqaanaa kulayl u bedelatid. Thermodynamic waxay ka hadashaa xiriirka ka dhexeeya shaqada, heatka, internal energy, waxa loo yaqaano temperature. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxa waaye thermodynamics waxay ka hadashaa relationshipka ka dhexeeya ama sida heat loogu bedelo shaqo ama shaqo loogu bedelo heat loogu bedelo. Marka waynu sii wadaynaa. Marka courseska aan ku baran doono, maadaama thermodynamic isla fahnay, thermodynamic ay ka hadasho isku bedelka shaqada in loo bedelo kulayl ama kulayl loo bedelo shaqo, maadaama ay ka hadlayso thermodynamicstadan cusub aan ku baran doono haddii Ilaahay idmo, temperature inaan ka sheekeyno, concept of heat aan ka sheekeyno, kabacdi aan ka sheekeyno waxa loo yaqaan heat engine. Markaan temperature aan fahno, mataqaanaa concept of engine heat aan fahno, ama ugu dambeynta waxa loo yaqaano heat engine. Sidaas cutub ayaanu ka sheekeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Number one, temperature maxaa la dhahaa? Temperature af Soomaaliyan waxaa lagu dhahaa heerkul ayaa loo yaqaana heerkul. Haddaan si yaroo fududaan kugu sheego, temperatureku waa physical quantity loo isticmaalo in lagu ogaado shaygan qabowgiisa intuu dhan yahay iyo kuleylkiisa intuu dhan yahay. Haddaan rabo shaygan inuu kulul inaan ogaado ama inuu qabow inaan ogaado, waxaan isticmaalayaa temperature aan isticmaalayaa. Oo shaygan waxaan cabirayaa heerkulkiisa. Temperature see loo cabiraa waynu qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Temperature waxaa lagu cabiri doonaa waxa loo yaqaanaa thermometer lagu cabiri doonaa. Marka walaxda inay kulushahay iyo inay qabowdahay saan u kala saaro, waxaan isticmaalayaa physical quantity loo yaqaano temperature ayaan isticmaalayaa. Marka temperature waxaa waaye waa physical quantity. Dabcan physical quantity formulada lagu qaato waxa laga wado physical quantity wax walba oo la cabiri karaa loo yaqaana physical quantity. Uu ka mid yahay accelerationku, uu ka mid yahay velocitygu, uu ka mid yahay displacementgu. Wax walba oo la cabiri kara waxa loo yaqaana physical quantity. Marka temperatureku waa physical quantity loo isticmaalo in lagu ogaado heerka walaxdu ay qabowdahay iyo heerka ay kulushahay. Tusaale ahaan, walax ee loo yaqaano ayaan temperaturekeeda cabiray. Waan cabiray tusaale ahaan temperaturekeeda cabiray. B baan cabiray temperaturekeeda. Heerkulkaas aan cabirayo walaxdan wuxuu ii sheegayaa laba shay: shayga qabowgii miyay qabowdahay mise way kulushahay? Dabcan inay kulushahay inay qabowdahay ayuu temperature la sheegaya. Marka physical quantity is used that is used loo isticmaalo to know, in lagu ogaado, the degree, heerka, of the coldness and hotness of the body. Wax kale maahan, temperatureka wuxuu sheegaa shaygan heerka uu qabowgiisa uu gaarsan yahay iyo heerka kulaylkiisa uu gaarsan yahay. Marka heatku waa energy waaye, waxa la arki kara ma ahan, wax si toosa loo arki karo ma ahan. Laakiin si heatka loo cabiro, si heatka walaxda loo ogaado, waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano temperature. Marka temperatureku waa physical quantity loo isticmaalo in lagu ogaado heerka walaxda ay qabowdahay iyo heerka ay kuleelkeeda uu gaarsiisan yahay. Mis walax haddii temperaturekeeda uu temperature fara badan ay leedahay, waxay ka dhigan tahay walaxdaasi way kulushahay, kuleelkeedu uu badan yahay. Haddii walaxdan temperaturekeeda uu hooseeyana, waxay ka dhigan tahay walaxdaasi way qabowdahay ka dhigan tahay. Marka markastoo aan rabno walaxda inaan cabirno, mataqaana inay kulushahay iyo inay qabowd inaan kala ogaano haddaan u baahannahay, waxaan isticmaalaynaa wax loo yaqaano temperature aan isticmaalaynaa. Marka temperatureku waa physical quantity loo isticmaalo in lagu ogaado walaxdan miyay kulushahay mise way qabowdahay ayaa loo isticmaalaa. Marka waxa kale u fahmi, temperatureku waa physical quantity loo isticmaalo in lagu cabiro, in lagu ogaado heerka ay walaxdu kulushahay iyo heerka walaxdu ay qabowdahay. Temperature see loo cabiraa? Marka waynu qaadan doonaa haddii Ilaahay. Marka hadhowt waxaa awood u yeelan doontaa inaad dhihi karto walaxdan way qabowdahay ama way kulushahay. In saynis ahaan not lama rabo, sida fikirkaaga lama rabo. Laakiin hadhow in saynis ahaan haddii la walaxdan ma kulushahay mise way qabowdahay inaad kala saari karto, inaad dhihi karto walaxdan way kulushahay Maya, walaxdaani way qabowdahay, inaad kala go'aan ka gaari karto. Oo haddii walaxdan temperaturekeeda uu farabato, ay ka dhigan tahay inay kulushahay. Haddii temperaturekeeda uu yaraadana, uu aad u hooseeyana, ay ka dhigan tahay inay walaxdaas qabowdahay markii loo fiiriyo standardska temperatureka markii loo fiiriyo. Aan kusii soconne. Sidoo kale temperatureku wuxuu sheegaa, aan dhahnay, waa temperature is a degree, waa heerka, of hotness, is a degree, waa heerka, of hotness, ee kulaylka, or coldness, ama qabowga, of the body. Waxaan sheegayna waaye, wuxuu sheegaa heerka ay walaxdu ay kulushahay. Sidoo kale wuxuu sheegaa heerka walaxdu ay qabowdahay. Tusaale waxaa la fiiriyo means waxaa laga wadaa haddii temperature is very high, haddii walaxdan temperature aan cabirnay, thermometer aan soo qaadanay, walaxda temperature aan cabirnay, temperature aad u sarreeyaa. Tusaale ahaan biyaan heerkulkooda cabirnay, biyihii waxay noqdeen tusaale ahaan 50 Celsius degree ama waxay noqdeen 80 Celsius degree. Biyahan aad ay u kulul yihiin, biyahan waa very hot waay. Ama biyihii waxay noqdeen tusaale markaan heerkulkooda cabirnay 40 degree Celsius ay noqdeen oo minus ah. Waxay ka dhintaa biyahaas way qabow yihiin. Inay marka biyuhu qabow yihiin iyo inay kulul yihiin waxay noo sheegaa temperature. Umara temperature is a degree of hotness or coldness. Haddaba biyahan way qabow yihiin. Water aan soo qaadanay, temperature aan cabirnay, ka soo qaadanay noqdeen 80 ba heerkulkoodii. Maxay ka dhigan tahay? Biyahaas aad ay u kulul yihiin ay ka dhigan tahay. Haddii tusaale ahaan biyaha haddana biyo kalaan soo qaadanay, wayna cabirnay, waxay noqdeen minus 40 degree Celsius ay noqdeen. Biyahan waa baraf, baraf zaa'ida waaye, oo meesha meel barafka uu yahay waaye. Marka waxaa laga wadaa haddii temperature uu very high uu noqdo, object waa hot, walaxaas way kuleel noqonay. Also haddii temperature uu very low noqdona, walaxda waxay noqonaysaa walax qabow way noqonay. Marka temperature marka waxaa waa degree of hotness or coldness of the body. Wuxuu sheegaa heerka walaxdu ay kulushahay iyo heerka walaxdu ay qabowdahay ayuu sheegaa. Wax kale ma ahane, haddii walaxdan temperature aan cabirno oo temperaturekeedu uu bato, tusaale 80 oo kale, biyihii markaan cabirnay temperature waxay noqotay 80 ay noqotay, waxay ka mid walaxdaasi very hot waa, biyahaas aad u kulul yihiin, xataa lama cabi karo, lama dhawaan karo. Haddii tusaalaan biyo kale aan cabirnay 40 minus 40 noqon Celsius, biyahaas way qabow yihiin. Marka biyaha inay qabow yihiin iyo inay kulul yihiin waxay noo sheegayaa physical quantity loo yaqaano temperature noo sheegay. Marka temperatureku hadda waxaan qaadanay laba qodob oo ah temperatureku in loo isticmaalo inuu yahay physical quantity loo isticmaalo in lagu ogaado heerka qabowga iyo heerka kulaylka. Waa intaas sheegaynaha waay. Tusaalahana ka mid ah. Sidoo kale haddii walaxda aan soo qaado tusaale ahaan, sidoo kale temperatureka wuxuu sheegaa, maadaama aan isla fahanay temperatureka inuu yahay physical quantity sheega heerka ay walaxdan kulushahay iyo heerka ay qabowdahay. Haddii aan soo qaado laba walax oo kala temperature duwan, laba shay oo kala temperature duwan aan soo qaaday. Tusaale ahaan qolkan sida meesha noo qoran, example aan iska soo qaadanay, midkan iska samayno. Qolkii aan temperaturekiisa cabiray, qolkan wuxuu noqday heerkulkiisa 30 degree Celsius. Thermometer aan soo qaaday, waan cabiray. Ama kaas bay inoogu dar laftigiisa aan ku sharaxnaba 25 Celsius. Koob shaaxaan soo qaatay, gurigaan la soo dhex fadhiistay. Waxaan shaahan cabiray 50 Celsius u noqday. Markaan muxuu kuu sheegayaa? Marka koobkan kuleylkiisa waa 50, guriguna waa 25 Celsius degree. Yaa marka yaa temperature badan? Waxaa temperature badan shaaxa temperature badan. Therefore marka waxay kuu sheegaysaa labadan shay waxaa kulul markii la isku fiiriyo, waxaa kulul shaaxa kulul. Yaa kulul? Shaaxa. Maxaa sheegaya shaaxa kulul yahay? Temperaturekaa sheegaya. Oo shaygu hadduu temperaturekiisu uu badan yahay, wuu kulul yahay. Haddii shaygu temperaturekiisu uu yar yahayna, wuu qabow yahay. Saan hadda ku qeexaynay temperature inuu yahay is a degree of hotness or coldness of the body. Wuxuu sheegaa heerka ay walaxdu kulushahay iyo wuxuu kaloo sheegaa heerka walaxdu ay qabowdahay ayuu sheegaa. Therefore marka shaaxan maadaama heerkulkiisu uu 30 Celsius uu yahay, 50 uu yahay, gurigana ay yihiin 25 uu yahay, waxaa kulul shaaxa kulul. Marka xaaladda markii dhacda maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya, maadaama kan temperaturekiisa uu badan yahay, temperaturekiisa badanna uu sheegay walaxda inay kulushahay, waxaa dhacaya kulaylka inuu meeshan ka qulqulo. Oo waxaa la ogyahay caadi ahaan shayga meeshuu ku badan yahay wuu ka tagaa, meeshuu ku yar ayuu aadaa. Guri hadda waa 20 Celsius, sheexuna waa 50 Celsius. Labada yaa kulul? Marka sheexaa kulul. Inuu sheexa kulul yahay maxaa kuu sheegaya? Temperatureka kuu sheegaya. Temperaturku waa sifo sheegta inuu walaxdan ay kulushahay iyo inay walaxdan ay qabowdahay ayuu kala sheegaa bes. Waa sifo, waa property tilmaama shaygan ma kulul yahay, shaygan ma qabow yahay. Hadda labadan shay inuu gurigu qabow yahay, ilaah hadduu ku temperature sheexuna uu kulul yahay, waxay noo sheegaya temperature aan cabirnay.
Temperature wuxuu sheegaa shaygan ma qabow yahay mase waa kulul yahay. Def marka shaaha waxa koobkan shaaha ee 50 Celsius waa kulul yahay, shaah guriguna wuu qabow yahay. Marka kuleylkuu ku badan yahay, shaaxuu ku badan yahay. Ilaan temperature muxuu sheegaa ma kulul mise qabow yahay. Waxaa dhacaysa marka maadaama shaaxa uu kuleyl ku badan yahay inuu kuleylkii meeshii ka uu ku badnaa uu ka tago, uu aado meesha uu kuleylka uu ku yaryahay inuu aado. Def marka temperature waa property decides, go'aamisa, the direction of heat flow, meesha heatku ka tagayo. Heatku wuxuu ka tagaa meesha temperatureka ku badan yahay, wuxuuna aadaa meesha temperatureka uu ku yaryahay ayuu aadaa. Marka hadda temperature ku badan yahay waa 50 Celsius, intana waa 20 Celsius. So inta temperaturekeeda waa badan yahay, inta temperature uu yar yahay. So heat intuu kasoo qulquli doonaa markaas, intuu kasoo qulquli doonaa. Waynu sheegnayoo haddii walaxda temperaturekeeda uu badan yahay means heatkeedaa badan waaye. So heat intuu ku badiyo, intaa kulul, intaa qabow. Kuleylka marka maxaa dhacaya? Inuu inta kasoo qulqulo. Marka heat temperature muxuu sheegaa? Waa sifo go'aamisa jihadu heatku qulquli doono iyo ka tegi doono. Macnaha hadda heat intuu ka tegi doonaa, intuu ka tegi doonaa kuleyl koobka ka tegi doonaa, waayo koobkan temperature badan. Marka shayga hadduu temperature fara badan badan yahay, kuleylkiisaa badan, soo maa? Intuu aada marka meesha temperaturekiisu yaryahay ayuu aadi doonaa. Marka intaas markaan kusoo gabagabayno, haddii Ilaahay idmo, casharkeenaas thermodynamic aan kaga hadlaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad waa mahadsantiin, aan ku ekaynina.